Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Senator Cabdi Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Doctor Maxamed Afrax, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Cabdulxamiid, guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, dowlad goboleed, xildhibaanada iyo marti sharafka kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay daafurkii madasha baarlamaanada, guddiyada dastuurka baarlamaanada, shirkeedii labaad ee dastuurka oo dhammaan ay ka soo wada qayb galeen intii ku bahowday madashaas. Waxaa wax aada loogu farxaa sidii barnaamijka loogu soo talagalay ee ay u soo qorsheeyeen labada guddi ee heer federaal in uu barnaamijku maanta ku soo gabagaboobay. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkoodii dastuurka ay ka soo qabteen wakhtigii yaraa oo ay hayeen. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo qorsheeyeen wadahadalka iyo doodaha qaybtan hore ee doodaha laga doodaya dastuurka, sida ay u soo qorsheeyeen oo runtii wax aad loogu farxa ah. Barnaamijyadan oo kale sida badan dad ajnabi ah noo qaban jiray, laakiin annagoo Soomaali ah oo isku tashannay in ay noo qabsoomaan howlahan oo kale waa tan fududaysay dhib la'aan iyo khilaaf la'aan hawshii loogu talagalay shirkan oo madashu ay ugu talagashay in ay sidii la rabay u dhammaatay. Dhowr waxyaabood ayaa runtii sabab u ah in ay sidaan quruxda badan u soo gabagabowdo. Marka koowaad, faragelin ajnabi oo aan ku jirin weeye. Faktarka labaad waa baahida loo qabo Soomaaliya ay u qabto dastuurka. Faktarka saddexaad waxaa weeye sida ay isugu dhafan yihiin guddiyada dastuurka ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, qaabka la isugu daray oo ay ka muuqatay shalay, yacni qofkii soo galay meeshaan wax aad lagu farxo ayay ahayd. Qaabka loo wada shaqaynayo waxaad dareemaysay dadka fadhiya, xildhibaanada fadhiya, in ay yihiin dad lexjeclaalo ah oo kulligood raba dastuur wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmi karto in la helo. Runtii anigu aad baan ugu farxay mar baan soo galay meesha, gabagabadiina waa aan joogay galabtii markay presentationka samaynayeen. Haddii waxaan qabaa haddii dadaalka loogu jiro hadda aan la dhimin ee la sii kordhiyo wakhtigii loo qabtay labada guddi oo federaalka ah, guddiga la socodka dastuurka, dib u eegista dastuurka, iyo guddiga dastuurka, wakhtigii loo qabtay inay ku dhammeeyaan ka hor inuu soo gabagaboobayo. Dastuurku waa wixii ummaddan lagu hogaamin lahaa oo lagu hagi lahaa.
Dowladuhu waxay u kala system qurxan yihiin siday u kala dastuur fiican yihiin. Waxaan kale oo rabaa in aan la wadaago xildhibaanada, badi waa la garanaya. Dastuurka waxaa lagu matalaa geed, geed baa lagu matalaa geed. Geedka in la xanaaneeyo u baahan yahay, biyo la siiyo, daawo la siiyo, meeshii uu ka qalloocda laga toosiyo, laantii qalasha laga gooyo. Dastuurku weligii hadba waxa loo baahdo waa lagu darayaa. Annaga ayaa leh oo Soomaali ah, dowlad goboleed kale kastaha laga soo jeedo, dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wixii lagu dhaqi lahaa way waxaana hor yaallaa. Marka waxaan ku bogaadinayaa guddiyada iyo madaxda in aada loogu dadaalo, wax naga dhexeeya inuu yahayna loo arko, isjiidjiidasho iyo muxuaha isfahmi waana laga ilaaliyo. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka, amiin golaha wakiilada Puntland, guddoomiye Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Cabdulxamiid, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Xaaji, dhammaan golaha wakiilada. Waxaan uga mahad celinayaa sidii quruxda badneed ay noo soo dhoweeyeen, siday noo martisooreen, siday noogu fududeeyeen shaqooyinka aan meeshaan u nimid. Haddaysan intaas isku darin, waqtigu intaa waa nooga sii dheeraan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Allah mahad leh, Allaha awoodda leh ee noo soo hortageliyey inuu guul noogu dhammaado kulankeennan taariikhiga, kulanka labaad oo madasha guddiyada dastuurka heer qaran iyo heer degaan. Kulankaas oo ayla tahay inaanan qaldanayn haddaan ku tilmaamo kulan taariikhi ah, maxaa yeelay mawduuca uu ku saabsanaa, qiimaha uu leeyahay iyo meesha uu kaga soo beegmay geedi socodka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ka dhigaysa taariikhi. Halka uu kaga soo beegmay waxa weeye, wuxuu ahaa kulan daahfur aynu ku daahfurnay geedi socodka wadatashiga ama ka wadatashiga dastuurka iyo ka wada shaqaynta wadajirnimada hawshan shaqadan dastuurka. Wadatashigaas oo ka mid ah labada tiir oo uu ku taagan yahay geedi socodka dastuur samaynta iyo qabyatirka dastuurku. Laba tiir bay ku taagan yihiin ama laba lugood. Labadaa midood weeye wadatashigu. Lugta labaad waxa weeye oo ka horeysa tan oo asaaska ah, waa dib u eegista qudheeda weeye. Dib u eegista dib loo eegayo oo lasii hagaajinayo oo wixii ka dhiman iyo wixii u baahan in lagu daro ama dib loo hagaajiyaba qoraalka dastuurka laftiisa la dhexgelayo, taasoo ah hawsha loo egmaday guddigan madaxa bannaan uuna uga dambe uu magaranaysaa la eegayo kana sii gudbinayo guddiga la socodka ee baarlamaanku. Marka lugta koowaad oo geedi socodkani ku taagan yahay waa taa. Tan labaad baa waxay tahay wadatashiga. Intaa marka uu soo dhaafo meel lama gaarayo, ansaxna ma noqonayo dastuurku haddii aan taladiisa la gaadhsiin oo lala tala wadaagin ummadda Soomaaliyeed dhammaan, bulshaweynta, ururadeeda, heedaha matala Oo ay doorteen oo heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ah. Yacni intaasoo dhan haddaan la gaarsiin oo la tala wadaagin oo tala wadaag uusan ku dhismin, waxa weeye ma hirgelayo, mana noqonayo dastuur ummadda ka dhexeeya ma noqonayo. Maxaa yeelay, sida ay tiraahdo oraahda caanka caalami ahaan, waxa weeye dastuur waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsho weeye. Marka bulshada qaybaheeda oo dhan waa inay ku heshiisa, si ay uga heshiisana waa in lala socodsiiyaa, laga talageliyaa. Marka haddaba waxaanu daahfurray tani waxa weeye kulankani waa tallaabadii koowaad oo la tashigaas ee dhabta ah oo nuxurka dastuurka laga wada tashanayo ee hore loo qaaday weeye, oo laga bilaabay cidda xudunta oo ah hawshan iyada ah oo ah guddiyada dastuurka, baarlamaanaduna ku xigaan. Marka arrintaa wadatashigu marka hadday saasay bilow ku tahay, oo markii ugu horreysay weeye oo guddiyada ay soo dhaaftay guddiyada labada guddiya heer qaran oo taladooda maaragtay la soo gaarsiiyey inta kale, oo halkan ka bilaaban doonta, halkaasna ka sii socon doonta. Waxaan u malinayaa in la maqmaqlay shirar maaragtay kale oo meelo kala duwan lagu qabtay oo ku magacaaban dastuurka, muxuu ahaa, wacyigelintiisa iyo gaarsiintiisa, oo badanaaba ay wasaaradda arrimaha dastuurku ay abaabuleysay. Marka waxaan rabaa in la kala fahmo shirarkii caankaas ahaa iyo kan haddaan ka hadlayo faraqa u dhexeeya. Faraqa u dhexeeya waxaa weeye, kuwaas hore waxay ahaayeen wacyigelin oo kale iyo wargelin dadka laga wargelinayo geedi socodkii dastuurku inuu socdo oo bilowday, iyo markaas wixii wacyigelin oo soo raaci kara bay ku koobnayd. Kuma jirin nuxurka dastuurka iyo qoraalka dastuurka laftiisa iyo dib u eegistiisa iyo waxa laga bedelay ama laga bedeli doono ama u baahan in la bedelo oo laga tashado kuma jirin. Hadday bilow tahay taasi. Marka waxaa daahfur saasaanu u nidhi daahfurka ka wada tashiga nuxurka dastuurka weeye. Marka sidaasuu ku yahay kulan taariikhi ah, sidaasuu ku leeyahay ahamiyad gaara. Sidaasaan Ilaahay uga mahadinaynaa inuu nagu guuleeyey, ugana mahadcelinaynaa intii ku lug lahayd oo hawshan muxuu aha ka qayb gashay, ha noqoto intii hore usoo diyaarisay oo labada guddi ay xundhurta u ahaayeen ay ama inta ka soo qayb gashay oo naga ajiibtay in ay muxuu ahaa nagala soo qayb galaan oo u soo safraan hawsheeda hawshan, yani muxuu ahaa awgeed. Intii ay joogeenna ka qaybgalka firfircoon uga qaybgalay oo aan inaba ka hagran wakhti iyo maskax. Marka intaasoo dhanni waxa weeye bogaadin iyo mahadcelin bay mudan yihiin. Waxaa kaloo mahadcelinta aan jeclahay inaan mar kale iyo mar kale halkan magaca ergada ama wafdiga aan uga mahadceliyo intiina soo dhoweysay, na martigelisay, reer Puntland oo hormuud uu yahay baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo guddoonkiisa iyo sii guddoomiyihiisa mudane Axmed Cali Xaashi iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka oo dhan iyo reer Puntland inta matalaysay iyo Garoowe, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama gobolka iyo degmada, dadka sidii ma garanaysaa. Waxaan runtii mahadcelin ballaaran uga haynaa soo dhoweyntii, martigelintii, garabtaagnaantii, dhiirigelintii ay noo muujiyeen oo halkan nagu martigeliyeen. Aad baanu uga mahadcelinaynaa iyagana. Waxay ila tahay wakhti badan ma jiro, wixii hadal badan ah intii aan ka ballannay, intii aan isku ogeyn, intaas uun ha lagu mintido, qolo waliba dhinaceeda ha uga fara adeegto. Walaalaha iyaga ku noqonaya dowlad goboleedyada ha naga gaadhsiiyaan dowlad goboleedyadooda, yani muxuu haddii baarlamaan iyo laga bilaabo Golayaasha matala ilaa dadka iyo shacabka iyo muxuu ahaa bulshada inay naga gaadhsiiyaan laba arrimood oo kala ah salaan uu shirkani salaamayo iyo fariinta ama risaaladda shirkan ka soo baxday inay gaarsiiyaan oo fahamsiiyaan. Risaaladdaas oo ah in aan loo kala harin hawshan qabyatirka dastuurka, inaan loo kala harin oo loo wada guntado oo maalgelin iyo maskaxgelinba loogu wada guntado, oo dowlad goboleedyadu weliba ay labadaa qodob weliba mas'uuliyiintooda iyo xukuumadahoodu in ay maalgelinta muxuu ahaa hawshan geedi socodka dastuurka yani inay yani muxuu ahaa ku leeyihiin la sugayo xaggooda la soo eegayo oo ayaan cid kale ku soo riixayn in la dareensiiyo. Marka waxay la tahay saasaa noo ballana, ballantaasunan xoojinno. Marka gunaanadku waxa weeye ama murtida aanu ku gunaanadayno waa oraahdii soo jireenka ahayd ee Soomaalida: barbarkay ka baxdaa waxba kayla qaleen. Waa salaamantiin.
Guddoomiyaasha iyo guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada, mudanayaasha marwooyinka kale ee shirka jooga iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxay ila tahay maxaa haray baa la yidhaahdaa, anaa haray lama yidhaahdo. Ujeeddadii iyo dantii iyo aragtidii iyo taladii iyo waanadii intii lays odhan lahaa waxaa iga horreeyey walaalihii iga horreeyey oo ah mudane Aadan Khaliif iyo Profesor Maxamed Daahir Afrax. Gaar ahaan Maxamed Daahir Afrax ayaa waxba ma dhaafin, marka waa nin takhasuskiisuba yahay howlahaas weeye, marka meelna ma dhaafin. Marka waxa weye wixii dambe haddi waxay noqonaysaa haddaan ku celi bay noqonaysaa. Waxaan rabaa iyadoo aanu ka faa'iidaysanayo wakhtiga yaroo noo haray oo ah maadaama safar la yahay, waxaan rabaa khudbadayda inaan ku soo gaabiyo inaan u mahad celiyo marka ugu horraysa dhammaan walaalahayga reer Puntland oo halkan nagu soo dhoweeyey magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garoowe, gaar ahaanna guddoonka iyo golaha muxuu ah baarlamaanka ee dowlad goboleedka, dhallinyarada iyo shacbiga iyo qaybaha kala duwan oo bulshada, iyo soo dhoweyntii iyo meel walba martisoorkii nala ku martisoorayey, wanaaggii iyo furfurnaantii iyo walaalnimadii naloo muujiyey, iyo shaqadii halkan muddada ay socotay walaalayaal. Iyo waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalaha isku hawlay hawshan ee ah daafurkan maaragtay maanta halkan ku xirmaaya oo noo furmay bishii 9-kii, 10-kii iyo 11-kii, maanta saddexda beri socday, dadkii ka soo jeeday dhammaan dowlad goboleedyada baarlamaanadooda kala duwan iyo walaalihii kale ee gacanta nagu siiyey howlihii halkan lagu hayay saddexda maalmood oo sida fiican noogu dhammaaday. Qof kasta iyo kaalintii uu ka qaatay waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aadaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh halkan iskugu kaaya keenay shaqadayadii si nabad ah, si sharaf ah, si wanaagaan ku gudanay. Waxaa weeye waxaa la yidhi kala tagna looma ballan la'aado, wada joogna looma tala la'aado. Mar haddii la kala loo aadayo deegaamo kala duwan la aadayo, waxaan ku boorinaynaa, kula dardaarmaynaa Walaalaha meelaha kala duwan tegahaya meeshaasi hadal hayskii ahaa Maxamed Daahir wuxuu yidhi dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleentii la yidhi. Waxaan leeyahay kaasaan adkaynayaa dhinac walba aan joogtayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in xiriirkayagu iyo wada shaqayntayadu inay intii hore inay aada uga sii dhowaataannu rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka imaanaya dhammaan ka imaanaya gobollada Xamar imaanaya ama inta iyada gobollada tegaynaa in xiriirka iyagu isku bato aad iyo aad. Waxa weye arrintaasi waxay sahlaysaa in maaragtay haddaan kala maqannahay, waxa weye taladiinna waa ajiibaynaa wixii talaha soo jeedisaan, adinkuna xataa na soo gaarin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo guud ahaan inay qabto. Waxaan ku dardaarmayaa, u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala dastuurkaani ugu dambayn sanadka soo socdo 2019 dhammaadkiisa ka hor ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu noo idmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixin doonaa oo ka gudbi doonaa. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay taargetkaas ama hadafkaas la leeyahay inaan wada ilaalino. Hal dhinac kaliya ma ilaalin karto. Waxaa la rabaa in la jilciyo, gaar ahaan madaxda muxuu aha baarlamaanada dowlad goboleedyadu, madaxda xukuumadaha ay la joogaan barnaamijyada ku xiran iyaga ee la doonaya inay sahlaan inay kala qayb qaataan. Waayo haddaan annaga lasoo fududayn dee arrintu way adkaanaysaa. Rajadii shacbiga Soomaaliyeed uu ka qabana dee meeshaas ma la gaarayo. Waa mar kale iyo mar kale mar rabo intii la yidhi waane iyo waxba waa la sheegay. Waxaan rabaa walaalayaal, mudanayaal, marwooyin reer Garoowe, waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin, waa idin xasuusnaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa sidaanoo kale meelahan aan tegi doonno in sidaanoo kale hawshu ay noogu dhammaato, noogu fududaato, gacan laga geysto. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabadgelyo Allah idin yeelo meel kastoo aad gaaraysaanba, intiina joogtana nabad Allah idinku yeelo meeshiinna. Waana mahadsantihiin.
Salaanta u soo jeedinayaa ugu horreyn guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Cabdixasan Cawaal Qaybdiid iyo xubnaha labada aqal ee federaalka ee madasha jooga iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka mudane Afrax iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kaleba. Waxaan kaloo aad salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Master Aadan Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, madaxda guddiyada dowlad goboleedyada, saxaafadda iyo marti sharaf kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Allah mahad leh, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu shaqo badan wakhti kooban ku qabannay. 5 cutub oo muddo la soo diyaarinayay ayaa hal qodob oo ah qodobka 54aad mooyaane intii kale la tashi laga yeeshay, muddana la qabsaday, muddadaas oo ah muddo ku filan. February bartamaheeda ayaa la go'aamiyey. Annaga wakhtiga noogu fiicanba weeyaan, wakhti aanu kambeynkii naga dhammaaday, doorashadii dhacday, ciddii Ilaahay u calfay ay soo fadhiisan doonto kuraasta hadda aanu fadhino. Waxaana malaynayaa dowlad goboleedyada kalena qaar ka mida sida Koonfur Galbeed in iyaga laftooda wakhtigaas ka soo jeesteen doorashadii. Waa wakhti ku filan Wax badanna la gudbin karo, meelaha ay leedahayna la gaadhsiin karo. Labadii guddoomiye iga horreeyey iyo sidaa warmurtiyeed ka arkayseen, qodobka 54aad ayaa wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Qodobkaa mooyaane waxa kaloo dhanna waaba durduro. Waxaan qabaa 10-ka cutuba kale inay ku filan yihiin labada guddi, inteenna kalena ogeysiin iyo la socod mooyaane aynan wax badan oo hawli inoo ka harsanayn. Waa ku raacsannahay in laga heshiiyo oo ku celcelinaynaa qodobka 54aad in laga heshiiyo. Wixii nagaga aadanna annagu waa yeelaynaa, waana daruuri. Hadda guddoomiyaha Cabdi Xasan Waan ayaa waxaan weydiiyey su-aasha heerka aynu qaadanay ee federaalka ma caddo, qoraallada kuma jiro. Aad buu ii qanciyey, wuxuu yidhi doodan qodobka 54aad ayuu ka soo dhexbaxayaa midabka aynu qaadan doonno siduu ekaanayo. Waa arrin muhiima, shaqaduna gebagabay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa run ahaantii qodobkaasna aynu maalin saari doonno, sababta waxaa weeye Soomaali waxaynu isku haynaaba la garan laayahay, iska wadaa safgararkeena, dad isku midaba, isku diina, isku luqada, wada dhashay, isku mid ah. Waxaan Ilaah ka baryaya isagana qodobkaas inuu si dhaqsa ah loogu heshiiyo, meelna loo saaro. Waxayna noqonaysaa markii koowaad oo Soomaali dib igleel u gasho oo ay dastuur ay ku midaysan tahay, isku fahamsan tahay, uu inoo samaysmo. Shaqadaynu hadda qabanayna waa shaqo fiican. Mahad badan baa nala soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay laa shukr cala waajib, mahaddaa badan ma lihin, laakiinse afkaas ka bartay dhaqanka in laysu mahad celiyo way fiican tahay. Laakiinse wixii meesha ka dhacay annaga ugu howlyarayn, idinkaa diyaarad u soo raacay, meelo kala duwan ka yimi, safar soo galay. Nabigeenu wuxuu yidhi allahuma salli, safarku waa shido, saacadna ha noqdeen. Laakiinse annagu waanu joognay, guryahayaga noogu timaadeen, waana sharafteen, waana cisayseen. Idinkana waa idinka mahad celinayaa cajiibidda iyo kulanka aad soo qabanqaabiseen, suurto geliseen labada guddina in inteennaas oo Soomaali ah oo ka kala nimi gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan aynan isugu nimaadno Garowe. Maantana aynu ku gebagabaysanayno shantii cutub la tashigooda. Muddada aad la qabtayna waa muddo ku filan oo dadkeenna iyo qaybaha kala duwan ee madaxdeennu aynu gaadhsiin karayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddiyada ka soo shaqeeyey heer federaal iyo guddiga madax bannaan iyo guddiyada heer gobol, dowlad goboleed oo hawshan si fiican u gebagabeeyey. Intaa haddaan idhaahdo waad safraysaan, safarkaad safraysaanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idii fududayo. Meelihii ha ka timaadeenna waxaad naga gaadhsiinaysaan. Roob waa sugaynaa, wax kaloo naga maqan ma jiro, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaanu leenahay intaa in leeg iyo in ka fiicanba Ilaahay ha idin kulansiiyo. Intaa ka bacdi waxaan ku gebagabeynayaa waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.